Dadkan u naxaya deegaankana waa loo dhiibay. Ya wixii hooshana waa socotaa. Insha Allah waxaan rajeeyaa bisha lixaad inaan waxaan Galmudug iyo Hirshabeelle maarata bisha lixaad markay saa u dhamayso inaysan hal qof oo joogin. Nimankan waxa hadda loo soo diray mataqaanaa diiwaangelintiya waxay u socotaa si xad ka dhabaxay. Dadka waa diyaarsan yihiin. Bishaan lama reebo, bisha kale 29-keeda ilaa 30-keeda, labadaas maalin waxaa la qabaa golo deegaan la dooraa. Mar haddii golo deegaan la doorto, nimankan macnaha waxay samayn karaan haba yaraatee ma jirto. Waxay hadda isku dayayaan mataqaanaa, waxay hadda isku dayayaan inay waxaan ka hortagaane xabada ridaane ee Shabaab kugu soo dhex tuurayaan, hoobiye meelaha kasoo tuuraan. Waxa tuura hoobiyaha ayaga waay, guryahooda laga soo dhex tuuraa. Waxaa waaye inay qalqalkaas geliyaan ee dhahaan waxba ma dhici karo. Waa yaaba yihiin. Dowladdii howsheeda waa wadataa. Maanta ugu dambaysa Kaxda, degmada Kaxda waa la geeyey codbixiyaasha, waa la geeyey. Dad boqolaal boqolaal qofa isugu soo baxeen. Ilaa 15-ka bisha soo socota waa socota. Waxaa dhanoo loo socda nimankan loo soo geliyey waxaa waaye halahan waa yaaba yihiin dadkii. Dadki waxay ogol yihiin inay wax doortaan. War Ilaah baan kuu dhaashay, nin ku dhahayo, fiiri, nin ku dhahayo adiga wax ma dooro kartid, shacabaa tahay, anaa waxaan raba kuu doodayo. Abaay, ma cadaalad darra waxaas? Ma cadaalada? Nin ku dhahayo qofka aniga rabaa kuu doodaya, adiga ma dooro kartid, ma hadli kartid. Haye, dani fiiri deegaankiisa, waxbuu ka qabsaday. Fiiri golo deegaan u sameeyey. Anaga sababta noolagu diidaya maxay tahay? Waayo adiga waxaa kaa buuxo horgalaa kaa buuxo. War sida Qaatumo ee isku xuraysa haleys xuray reer Muqdisho. Wallaahi bilaa Qaatumo maanta dadkooda nabaday ku nool yihiin, cid ku xadgudbaysan maamulkooda ayay u gaar yihiin. Haddaa maanta golahaas deegaanka aas
Fiiri walaalkay, maqal dhinac ku Qaatumo way midoobeen. Nimankanoo kale waa gowraceen, nimankanoo kale way dileen.
Ha. Marka waxa
Nimankan Hawiye, nimankan Hawiye oo maaragtay horgolada wacalada doofaarada ah qabta. Weligii hadalkaas kuma hadlin, laakiin maanta waa dhahaa, been kuma sheegay. Nimankan
Maxaa u hadli weyse ninkii dadkaaga laayhayo?
Dadkayga loo soo diray inay baabi'iyaan.
Ha.
Kuwa ugu horeeya oo qoorta laga gooyan waaye. Cadoway noo soo hogaamiyeen, Imaaraadey noo soo hogaamiyeen, xaasideen waaye. Hala qabto lacagahay wadaan, waxba ku falmeen.
Ma lacag wuxuu matalaysa hoteelada hotel macnaha xamare uga dhaxalaya. Laakiin waxaaba mataqaan aniga waxaan diidanaa mataqaana. War adiga fiiri, markaa fiiri, markaa magaalada dagaalka ka caawa, hadduu meeshaas dagaal ka dhaco, kasoo qaadbo dagaalaa dhacay, yaa dhimahay? Hawiyaa dhimahay. Yaa dhaawacmay? Hawiyaa dhaawacmay. Yaa ganacsigiisa ka burburay? Hawiyaa ka burburay. Markuu Cumar Cabdirashiid oo kuu soo walwalaaqayo oo ku leeyahay adiga xabadda bilaaw, buu asaga xag ka bilaabo, moo tago, ma iskala qaybiyaan? Hadday run sheegayaan, fiiri, ma hadday run sheegayaan, qaarna halkaas ha tagaan. War yaa adigana waxaan waa badbaadiyana dalka may dhahaan. Waayo adiga Xamar loogu soo ordaa mar walba? Xamar ma lacagaha ma canshuur ay nagu darsadaan dadkaas? Ma ciidanaa naga dhexeey? Hal nin oo taliyaha booliska Soomaaliya, nin Puntland waa Puntland ma tegi karaa? Hal askari oo Soomaaliya halkaas ma tegi karo. Haye, hal nin oo macnaha oo ciidamada NISA kama howlgeli karo. Sambalowsha meesha ma tegi karo. Haye, waay?
Hawsha saanoo kale markay noqoto, ninkan hebel Diyaana laleeyahay waxuu ka qaban karaa? Waxuu ka qaban karaa male u fiirsaa.
Maya, waxba kama qaban karo. Maya, waaba loo diidan yahaba. Fiiri, laakiin fiiri, qofkaasaa wuxuu ku dhahay, fiiri, nin Soomaaliyeed uu diidan yahay. Itoobiya waxay ku leeyihiin xafiisyo ku leeyihiin sirdoonka Itoobiya, isagoona fasax qaadan oo iska yimaada oo meeshuu raba rabaa oo wuxuu raba ka fuliya. Qofkaas ma Soomaalinima ay naga dhexaysa anaga? Ninka Soomaaliga ahay diidayo, Etoobiyaan iyo cadowna dabada ku wato, si aan Soomaali ahaan iga gadaa beri.
Hadda wiilashaan fiir, wiilashaan nala joogaan oo maaragtay Daaroodka ah oo ra'iisul wasaaraha kamid yahay, madaxa korkiisa ay noo saaran yihiin nimankan Horgol kasta oo Soomaali oo lasoo diray oo lacag soo qaato, holo kasta iyo madaxa ka jara, waa idin sheegay.
Afar Maya, dowladnima nimankaa rabaa. Maya,
Macalaa waalidkood ku yaala.
Waaba laga jara abaa. Fiiri, waaba ima haysaaba sida hadda loo wado maaragtay, waa ima haysaaba sida hadda wax loo wado, waaba ima haysaaba. Nimankan lacagay soo cuneen inay foodo kiciyaan ay rabaan.
Meeshaan qabiil ma ahan, meeshaan waa jaajuusiin, jaajuusiin wadanka gadanayo waaye. Madaxa laga jaro, war madaxa ka jara wadanka nimanka gadanayo oo argagixiye ah oo waxaan ku leeyahay qabiil been kusoo gambanayo, been waaye. War magaca iyo magaca Soomaali iyo caalamka lama ogolo, may fahamteen?
Waxaa lagu war waya hadda annaga dhaafo maanta Kenya qaati bilaa u taagana. Maalin walba cunug Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed asaay saarooso, cadowgaa laga hortagaya. Haye, cadowgaa waa Hiiraan iyo waxaa lagula dagaalaya Shabeellaha Dhexe lagula dagaalaya, xuduudeeda lagu. Maanta annagaa gargaar u baahan, dhaawaceen inaan daaweysano, inaan macnaha is garab istaagno, inaan cadowgaan ismuusno, laakiin inaan dagaal kala.
Waxaan ka furaa Xamar dhexdeeda ka furaa dowladdiyaa mashquulaha. War adiga yaa tahay? War yaa tahay adiga? Yaa Soomaaliya tahay mise Etoobiyana tahay? War yaa Xasan hal sano wuxuu la dagaalaya Etoobiya, wuxuu kula dagaalaya badda. Nin soo istaago shir jalaal qabta mara, nin Xasan garab taagnaayo oo
Kaafiye madaa seexanayaa?
Kaafisa ma ahana, gabarta kaleetada wuu fahmi waaya asagoo iska degtay. Leyla, ku soco.
Walaa waa dareemay.
Haa, misunderstand ahayd.
Yaa waa idin salaamay. Horta ummadahan maarata.
La-aan waxay ku nool yihiin inay habeenkii 9 saac ay banaanka maraan, okay? Markii wadankan uu Farmaajo uu ka degay lagu dhahaayo wadan haa wadankan qabanaynaa, ninkan ku habsaday. Haddaa nin islaameed intaa soo raacdid aa dhulka hooyada ay joogtay, ilmahaaga ay joogeen, niman ilmahooda dibadda u dirsaday ya haddaa u qabanayso, u dagaalamaysid dadka reer Muqdisho iyo shacabka reer Muqdisho iyo askartooda iyo waxgaradkooda. Horta waxaan leeyahay sheem. Shalay dhiiggiina saasuu u qulqulaaya, maantana waa nasateen, ma fahanteen? Ani waxaan dhihi lahay kolley nabadda aa haysatiin maanta inaad ku fara adeegtiin. Degaan dowlad degaankana inaad samaysatiin. Qof kasta asaa samaysto, wuxuu ku samaysto. Qof maanta inta la baxay loo sameeyey asagoo nabad ay ka jirto ma jirto, no, absolutely. Hadda Qaatumaa ugu dambeysay, cirkay gasho, dhiigooday gubeen, dhiigooda ay waxay kusoo dhaxsadeen nabad. Awal waa laysku dili jira meeshaas. Reer Puntland maa dad ku dili jira, reer Somaliland maa dad ku dili jira, maynan ogeyn, okay? Laakiin hadda waxay noqdeen ayaga meel u go-an ay ayaga maamulaan. Hadda aaw maa dad lagu dilo, maa dad lagu dilo? Dadna laguma dili karo hadda because ayagaa degaankooda gacanta ku haystaan. Marka ani waxaan leeyahay inaad kacdiin oo istaagtiin maalin kasta, yaanan maatadiin lagu korlaynine, mase idinka maata maba ka naxdiinoo naftiina lay rabtiin. Aniga waxaan leeyahay Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa qaska Muqdisho ku wado ha la soo qabto. Adeerkay Xasan Sheekh Dahar Aweso waxba halaynin oo meel uu ku xiran yahay, ma fahantay? Inta la qabto meeshaas dhakab ha lagu siiyo, raashinkoodana ha lagu siiyo, naagahoodana ha u tagaano, ilmahooda ha dhalaano. Laakiin nabadda shacabka Muqdisho ay haystaan important waaye, waa nabadaas waa important. War heedhe, markay mindi calool ku tagto waxba lagama gaaro, laakiin hadda waqti haysataa, hadda fursadaada ka faa'iideyso. Inta uu Xasan Sheekh Maxamed uu kuleeyahay waxaa samayso, waxaa samayso, Hay, okay dhe. Xasan Sheekh Maxamuud 90 sano iyo 10 sano ma haysanayo, wuu ka degayaa.
Siyo Foosiyo, Inaad waxaa ku weydiiyey inta nimankan hadda soo sharaxaya ee malaaciinta ee tuugta ah ee caloosh ee mataqaanaa cabiidda ah, miyaad aragtay madaxweynuhu inta uu guula sameeyey iyagoo oo hadal wacan soo dhahay ama iyagoo garab taagan?
Abaa. May, mid kastaba wuxuu ka sheegaa khasaare iyo daal. Mid kastaba.
Hadda waxay la soo hirbic leeyihiin, soo baastarnimo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Annaga nin danaysanaya baa madaxtinimo rabo oo asaga inuu madaxweyne noqon rabo, shacabka madana ugu jirto. War shacabkan maxay tahay meel walba joog oo dantooda ka saynayn oo
Maya sheeg yaa sorry abaay, laakiin meeshan Muqdisho waa isbedeshiniyo. Madaxweynea jooga, madaxweynada ummadda Soomaaliyeed baa jooga. Sidii hore maaha, sidii hore maaha.
Meel walba kaamiray leedahay, meel walba kaamira la geliye. Hadda qofkii dembi gal hore laga soo qabanaya, waa ogtahay soomaa Muqdisho. War isku dhex yaac ma la rabee. Aniga waxaan leeyahay reer Muqdisho, reer Muqdisho, dadka shacabka Muqdisho jooga, meel walba ah ka timido, shacabka Muqdisho joogo, nabad noloshiinaas iyo nabadiisaas yarta iyo ninka bajaaj wado inuu maanta bajaajkiisa soo wato nabad gurigiisa uu kusoo haynaya. Meeqa bajaajaa la dili jiray yah aqoorta loo dheereyn jiray. Maanta nabad haddaa bajaajaad kusoo wadato oo $10 aad soo heshid, aa gurigaaga timaad, ma dhibaa qabtaa? Anu waxaan dhihi lahay nabadda, nabadda, nabadda. Kheyraan idiin rajo. Abaa, waa mahadsantahay adigana sidaa ii siisa Leylo.
Adaa mudan adeer. Horta nimankan maxaan dhihi lahaa? Horta way cad tahay, waa dad raba inaan hore loo dhaqaaqin. Waa dad raba, maxaa lagu leeyahay? Haa, Xasanow soo bax. Xasan waa goofkiisu joogaa. Wallaahi afka luuqada jeceshii baa idugula hadlaya, asagaana noo talinaya ilaa qof iyo cod laga dhaqaaqayo. Aan ahayn maxay noqonaysaa? Ama waa lagu baaba'ayaa meesha. Teendhadaba ma jirto. Balaaya tusbax dheerku idiin jiidato, balaaya koofiyad cajuusa idiin wadato, idiin weji madoobaatay. Waa laydin xisaabinayaa, cadowgeegaa tihiin. Madaxweynaha hadda noo jooga muxuu leeyahay? Soomaaliya codkiina ku cilbaxa, idinkuna maxaa leedihiin? Bartaas cagaha ka xidhnaada. Marka inuuna qabiil jirin saa ku ogaada. Qabiilku wa ayo? Maxaa qabiilka kuwa qofka kuu naxaya? Annaga Xasan baana matala. Ma taqaannaa, kuwani nama matelaan, kuwani nama matelaan. Soomaali god bay u wadaan. Imaaraadka iyo Dani iyo mid walbo cadowga Soomaaliya ah way soo kooxaysteen. Maxaa la yidhi? War ordo ilaa idinkaa goofka leho niman Hawiye ah dee qashqashaad ka dhiga oo problem ku fura oo sheekada dee orda shaqadeena qabsada. De waa maxay dee? Shaqaalo furfuro noqda. Dhiigayga iibsanayaan, inaan shidaal la soo saarin bay rabaan, nabadgelyada inay gacanta ka baxday rabaan. Ma taqaannaa, bal wejiyada ay leeyihiin. Ilaahay maxaan u baryayaa inay si degdega naloo dhaafiyo dadkaas. Waan daalnay nimayo, waan daalnay. Xasan Sheekhna Ilaahay cumrigiisa ha dheereeyo inta uu nagu sameeyo inaanu ciilbaxayno, codkayga ku ciilbaxayno. Cid ka soo saari karto oo aabba dhale ma jiro. Carruwa kaas Xasan kaas sababa Xasan oo Xasan madaa kasoo saari kara meesha? Kama qabiil baan kasoo saari karayn, qof kalaan kasoo saari karayn. Xasan maxaa kasoo saaraya? Soomaali oo cod xalaala ku dooratay cid un ma jirto niyo.
Waa mahadsantahay inaad cambaara aamusnaa naftarkii. Maya, dadkan waxaa waaye qaarna waxaa u moodaa inuu dementia ku dhacay, qaar inay autism yihiin, ma fahante? Qaarna dalka inaysaba lahaynba iyo dadka iyo diinta aysan shaqo ku lahayn. Qaarna iyakaaba waxaa laga yaabaa suudadka dharka waa lagu wada jiraa, rag ma ku wada jiraa in la isweydiiyaa iyadana sababtoo ah qofka ragga wuxuu dareemi karaa ama dareen aabbanimo qaadan karaa ama dareen walaalnimo qaadan karayaa ama dareen cizaa qaadan karayaa. Wixii Muqdisho ka dhici jiray haddaysan ka dhicaynin in Ilaahay loogu mahadcelsho ay tahay. Laakiin in maanta maaragtay waxaasoo dhan intuu Ilaahay naga soo badbaajiyey ee la yiri shacabkan ku wareejiyo codkii oo procedureka ay socoto oo sanad ay dhiman tahay oo hawshan hore loo soo waday oo bilyan jeer loo sheegay, saacaddan lagu wareegayo sharciga dastuurkii ee Supreme Court male iyo yaana kala bixinaya iyo sharcigaba lama dejinayo, yaana kala baxaya. Maxay tahay markii sharci la dejiyo? Waxaa markaa geel dhaqatida gaawaha loo soo cushaa, laakiin ninaan geel qabin muxuu gaawo cushaa? Waxaa ka horeysaba horta marka ugu horeysaba sharciyadana maba yaqaanaa, indha cadaysi kugu soo wadagelaya iyagoo wax sharci ay yaqaanaa aysan jirin. Xase meesha ka wareegiyo wax ma qaban iyo manipulation iyo War adi 3da san maxaa ugu darsata? Banaankaasaa joogta, ma canshuuraa keenta, ma ciidanaa keenta, ma caqligaa keenta, ma cududaa keenta, maxaa keenta? Waxaa keenta malebe. Dadaa waxba kugu darsan, sababay soo indhacadeeyaan midaan fahmaa ahan. Marka dadkan oo reerkeygaa saan la yeelay iyo reerkeygaa inta ka dhacay iyo ku jiraan, war reerkaaga hadday dembi galeen waa sharcigay marayaan. Reerkaaga maxaa guryaha islaameed dejiyey? Maxaa dhex dhigay mid ismaqiiqayo meeshaan soo galaya hoosaa fadhida dhegeyso. Reerkaaga hadday qaldameen, ma dowladaad ku qaldamay? Adigana aad rabtaa inaad si qalada wax u isticmaasho. Waxaa ilowday xinjirta dhiiga kaa bixi jirtay, cunuga iskoolka maanta aado goorta ku imaanaya aan la garanaynin. Ma waxaa sugaysaa aabbihii shaqada inta aad ilmihiisa aan usoo laabanin, mise hooyadii shaqada inta aada aan gurigeeda kusoo laabanin, ee hilibkeeda la kala garanaynin inay nintaa inay naag tahay, ee inta laysku daro laysku aasayay? War Ilaahay in lagu xamdiyo rabiyaa, Ilaahay ku xamdi naqa. Dadkan wada ordayaan oo indhaha wada cadaynayaan oo xaqa iyo baatilka kala kasaynin. Xasan Allah makaniyey, mulkigana siiyey. Laba jeeraa Ilaahay makaniyo meeshaas kusoo fariisiiyey, waxna waa bedelay. Soomaalina shalay iyo daraad meeshaan ma joogin. Maalinta xilka oo wareejihayay waxaa maleeyahay Muqdisho siday taa loogu soo baxay. Maalintuu ka degayana waa lasoo bixi waayey, sababtoo ah cabsiyaa jirta, uu qaraxayaa laga cabsaaya. Maantana waa ujeednaawo niman ciyaaryahanaha oo ajnabiyaa lasoo dhaweynaya, isbartiibada weyneeda beri la isugu tagoya saa malaynaya. Marka nashaadkaas iyo amnigaas ummadihii iskugu imaadeen, dalxiisayaasha imaadeen, ma loo soo dalxiis tagay? Ajnabi naftiis ku kalsoonay ma jiraa? Aadi dhan reer country lagu yaqiinay, reer country yaa imaanayo. Maanta inta lagaa saarayaa nashaadka lagu soo aadayaa, aa beachkaaga lagu raaxaysanayaa, aa hoteeladaada lagu raaxaysanayaa, ay maaragtay abaay dhaxan iyo Aljasiiro lagu raaxaysanayaa iyo Liido. Marka ilma adeeryaalo, caqliga ha shaqeeyo. Nin gurigiisa xaaqxaaqday kaaga raba inuu ku baraanburo, ninka noo soo qaado dib ula noqon leenahay, dib ula noqo. Annagana dhagxaanta aan tuurno, waxaan qaban karnana aan qabano, nimankaana aan geed isaga xirno. Afkeena kuma hadli karaan, afkooday ku hadli karaan. Dad maseersano kursiga Xasan Sheekh wax ka yar aana u jeedin waaye. Xasan waqtigiisaad suganaysiin, wax ka sokeeya hadday arkaysiinna ma jirto. Ama cirka gala ama dhulka gala, kan asaa Ilaahay ku makaniya. Qurux wanaagay, adaa war noo socday, ma joogtaa mase weli waa maqan tahay? Qurux wanaag waa soo naqaadhaysa 20 daqiiqe.
Umad Hanad, sax waaye. Reer Muqdisho, fadlan dadka waxaanay tareen saddexdaanayti sano oo dadaalaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda rabaan intay nay xukumaan, ha ka yeelina. Ma arkin ayagoo Al-Shabaab la dagaalamayaan, ma arkin ayagoo wax niya qabanayaan oo wadankii dhinac ka dhisayaan, ayagoo dhahayaan xataa dastuurka aan wax ka dhisno. Waxay la joogaan oo Xasan Sheekh waxaanu suubinayaa, waxaanu qaladkaanu ku socdaa, qaladkan waanii baryaa. Ani Mareykanaan joogaa, waa ujeedaa inta howl oo qabtay, hubkoo oo ka qaaday, deen cafiska, badda oo la dagaaltamay Etoobiya, diblomaasiyo suubiyey markuu soo dhaweynayay kan oo xukumo Etoobiya. Ogaada, ma ahan saaxiibnimo, kama ahan walaaltinimo, kama ahan. Waxa waaye caalamka Siday u arkaan intoo la shaqey karo wadamiinta kaleeto. Walaalayaal, qofku waxa nii qabanayo doorta. Xasan Sheekh Maxamuud gacantiinoo kusoo celiye. Intaad dooro kartiin qofkaa rabtiin, qofka wadanka nii dhisayo, qofka nii difaacayo, intaa idinka gacantiina ku dooratiin ee ku doorta. Asaga xataa haddaa rabina, gacantiina ku doorta. Qof iyo cod taageera, idinkay dan niigu jirtaa. Kuwaaniiti mucaaradka, Sheekh Shariifow, Daniyow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, maxaa la dhahay, Kheyrow, wax ee qabteen aan aragnay malahan saddexdaaniiti sano. Iyo inta kaleeto oo Imaaraadka wax ka qaadanayaan. Qofkii wadankiisa jecel, dadkiisa jecel, waa ujeednaa. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xamse Bare, dadka la mid ah doorta, gacantiina ku doorta qofka oo idinka niiga naxayo, oo wadanka niiga ka naxayo, oo wadanka difaacayo, idinkana nii difaacayo. Doorta, gacantiina xorinimada lagu soo celiyo, your rights. Fadlan doorta, gacantiina ku doorta ee taageera madaxweynaha iyo dowladda. Wax oo perfect ah ma jirto, wax kasta bilaabay leedahay. Ee wadankiina difaacda iyo dadka difaacaya aa ujeediin taageera, dadka dhisaya wadanka taageera, doorta. Intaasaanii dhihi lahay, walaalayaal.
Maya, doorashadayba diidan yihiin. Waxay ku leeyihiin doorashadii dadbadanaa la rabaa, 330kii inay wax doorataa la rabaa. Marka dad usoo libistay earlier, maaragtay, doorasho dadban si aysan u qabsoomin, qalaas u gelshaa inay dadka codkooda dhiibtaan. War dadka anaga may dabaal noo maleeyaan, mise dad aan doorasho dal wax lagu doorto joogin noo maleeyaan? Waa dad oo macno gaar iska dhaadhacsiiyeenba. Dangaraado ku soco, Danigaraad miya? Danigaraad ma joogtaa?
Walaalay, waan joogaa, haa.
Ay, sidee kula tahay mucaaradkan oo diidan doorasho qof iyo cod inay dhacdo oo waxbaa qaldan leh? Bal kusoo dhawow, laba iyo hal waxaa ka dhigi karta.
Wallaahi inaad walaalay hirta, anigu mucaaradnimo taageersani. Xasan Sheekh baan aad iyo aad aan u taageeri jiray runtii. 22kii markii madaxweyne Xasan Sheekh dib loo dooranayey, ummaddu aragti bay lahayd. Xasan Sheekh wuxuu ahaa nin 4 sannood waaye araga waddanka soo xukumay, in dee wax sii og, wax badan sii og buu ahaa, oona xilku muu ahayn mid u cusub 22kii. Haddana Xasan Sheekh waxaa loo arkayey ninaan weligii waddanka ka bixin, waddanka joogay, waayihii waddankuu soo maray dhan walba kala socday, xaaladihii waddanka isbedeladii ku dhacayey u soo taagnaa. Haddana wuxuu ahaa Xasan Sheekh nin ku xidhnaa bulshada rayidka oo ee xagga waxbarashada aada ugu soo dhex jiray buu ahaa. Marka aad baa loogu hanweynaayo, intaas oo marxaladood baa loo tirinaya Xasan Sheekh inuu khibrad u leeyahay, waaye arag u yahay, oo nin dee waddankan habeenna ka bixin uu ahaa. Aad baa loo taageeray, xilkii mar labaad baa loo dhiibayoo uu ku guuleystay. Dadkoo dhanna waa Soomaaliya oo dhanna waa hanweyneed wallahi runtii. Laakiin adeer, xaqiiqan markaa imaka aad runta aad doontid, horta anigu dee garan maayo macaarad Xasan ha lagu bedela aan is odhanayay meesha joogana garan maayo. Soomaaliniyo inkaar baa ku dhacday baan is idhahdaa Xasan. Laakiin Xasankan 22kii dooranay iyo Xasankan maanta aynu joognaana laba Xasan buu igu kala muuqdaa. Hadda may fahantiin, laba Xasan Ayuu igu muuqdaayo Xasankii sidaa sifooyinkaan kasoo sheekeeyey lahaa ee sidaa loogu han weynaa horta maanta maaha. Haddaynaan isyeelyeeleen, qof walba markuu dib ugu noqdo backgroundkii 22-kii marka la dooranayey iyo maantoo 25-kii aynu ku jirro, saddexdaas sannadood dee laba Xasan baa inoo muuqdo aan kala arkaynaa. In maanta anigu nimankan macaaridkee halkan jooga nina isleeyahay dee Xasan buu waxqabad dhaamayaayo waddanka isaga sidan wax ka bedeli doonana arki maayo. Xasanna wuxuu igu muuqdaa Xasankaa dooranay maayo Xasan kale. Inaa waan ka baxay, intaasaan kusoo gabagabaynaya ku socda.
Hal farmaa fool dhaqi karto, kaligiisuu yahay, dadka kaleeto way kasoo horjeedaan. Dad oo caawinayo ma aragtay? Walaa Sheekh Shariif ma arkin oo caawinayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo caawinayo ma arkin, maxaa la dhahaye, kuwa kaleeto Kheyre iyo ma la arkin ayagoo caawinayaan, Dani ma la arkin. Axmed Madoobe hortoreed wuxuu ka baxiyey asagana markay kuraastiisa u macaatay oo ka baxiyey waxay fulinayeen. So maxaa la dhahay, kaligiis wax ma qabo karo. Xamse Bare iyo asaga labay yihiin, laba qof wax ay qabo karaan ma lahan. So inta kale hadday ay ka fikiri lahaayeen midnimada Soomaaliya, hadday ka fikiri lahaayeen dadka ee qabyaalad dhexgelinin, horumar waa la gaari lahaa. Laakiin hal qof far ha ku taagin ee inta kaleeto oo rabaan hadda intay xukumaan dadka iyo dalka intay wax qabtaanay ahayd saddexdaasiitii sano ee caawiyaan, ee kala caawiyaan Itoobiya markay military rabtay intay ka dhisto, maxaa la dhahay, badda Saylac, intay caawiyaanay ahayd, ee hadlaan, ee wax ka qabtaan. Maxaa la dhahayay, markii oo Al-Shabaab loola dagaalayo oo meel kasta laga sifeynayo, intay wax la qabtaanay ahayd. Haddaa hunguri soo gashay oo hal sano doorashada ay ka dhiman tahay, runta sheeg, maxaa la dhahay, kaligiis wax ma qabo karo, intuu qabo karo wuu qabtay.
Maya, wiilkan waa sheegay, wuxuu ku yiri Xasankii hore maaha, laakiin su-aashaasaa rabnaa inuu Xasankii hore iyo Xasanka dambe waa kala duwan yihiin. Yiri kan dambe maxaa ku qiyaaseynaa, kii horena ma noo kala saaray qiyaasa aan ku qiyaasi lahayn. Saan qiyaasaya, kii hore waxaa leedahay experience oo ma lahayn, kaase experience uu leeyahay. Marka the reality is not his fault, sabab asaga uu leeyahay maahan. Isaga waxa uu qabtay waa wax iska cad, sababtoo ah meeshii ugu darnayd ee dhiig bixaysay ee xinjiruhu ka socdeen ee maaragtay jirka bani'aadamka nin iyo naag qofay taa aan la kala garayn ee hilib shiidan isku noqon jiray, miyuusan wax ka qaban? Ma khawaariijtan diinta Islaamka kusoo duushay ee sida qaldan u isticmaalaysa muusan la dagaalin? Ma dalkuusan Itoobiya ka difaacin? Ma dadkuuna maaragtay resourceka dalka in lasoo saaruunan sameynin? Ma dadkuunan kusoo wareejin xuquuqdii ay lahaayeen? Intaasi ma khalad ou galayaa mise waxaan dhihi karnaa wax loogu hambaliyeeyo waayo oo looga mahad celsho, maadaama shuruucdii iyo xayndaabkii dastuurka uu ku dhex jiro? Sababtoo ah dastuurka noo qoran, now inaan Somaliland kasoo jeedo oo nagu dastuur ahayn, laakiin qof wax ka jawaabi karaa tahay, waayo dalka weli gooni umaada istaaginina, ictiraafna maada helina, laakiin dalka waa wada leenahay. So saas darteed dalka waajibaadka saarnaa waxay tahay inuu procedure ku socdo oo asagoo dhinac ka dagaalamayo, dhinacna maaragtay dadkii maaragtay codkooda kusoo wareejiyey oo doorashadii deegaanka u bilaabatay oo wax waliba sida baby step u socoto, aysan wixii meelaha oo amniga darada ka jirto waa la ogyahay inaan cod la gey karin, laakiin intay amniga ka jirto in cod laga qabto si loo galo jawiga ka duwan oo step baby la qaato.
Ani ma u jeedi wax kale oo reason oo maarkin aan dhici karin, laakiin waxa aa aaminsan tahay fikirkaagana waa kugu soo dhaweyneynaa, sababtoo ah dalka ma haysan amni 3dan sano oo ay haystaan ka hor maysan haysan. Marka amni daradii iyo wixii aan kasoo gudubnay, Xasankii hore ma ahan. Koley Ilaahay nimcaduuna siiyaan, waxaan leenahay Ilaahu namaadan siin, Ilaahay ayaan nabaynaa. Ilaahay wax loogu mahad celshuuna siiyey. Waxa ugu qaalisan bini aadanka waa nafta. Ninka naf seef gareeyey ee geed dheer iyo geed gaaban u fuulay iyo raggii ku la'day ee naftooda u horay ee qubadii qoraxda u fadhiya ee banaankaas jooga ee maalin walba Shabaabka la dagaalaya iyo khawaarijta, inaan dhahno waxba maada qaban waa is unfortunately, mana ahan wax oo maaragtay oo macquul ah. Koley waxaa layiri nin buka boqol u talisay. Koley dadka dhibaatada ay inta ugu badan ku dhaceysay waa dadka caasimadda. Annagana Ilaahay baan ugu mahad celinayna, Ilaahay naga korshe. Ninkana jecel iyo ninkana necebna waa soo dhaweyhaynaa, sababtoo jecelna janno igu sii maa, nacebna naar igu sii maayo. Alla wuxuu ii qor waxaan ka sokeeyo aan arkaayana ma jirto. Laakiin wuxa uu qabtay Xasan madaxweyne hortiis qabtay inuu jiro ma u maleynayay. Dal 35 sano ku kala tegay qabaa'il, isdil, dhac, kufsi, maaragtay, aan helin shuruuc maadiya iyo mid diiniya, because sharci islaamna lama haysan oo laguma dhaqmayn haddii la haysto diinta islaamka. Xataa sharci maadiyana lama haysan oo haddii la haystana laguma dhaqmaynin. Waxaan haysanay sharci annaga jeebkeena aan ka keensano, jungle law ah oo nowhere to come ah, oo meeluu ka yimid iyo meeluu u socda aan la aqoonin. In dhiigga muslimka la banaysto oo qofka walaalkaa la iska dilo, la dhaco, la kufsado, wax walba lasoo suubay. Taasaa intaa kasoo gudubnaa. Maanta waxaa marownaa dowladda nooc may u dhaceysaa iyo nooc may noqonaysaa. Marka stepyo badanaan kasoo gudubna. Marka maskaxda inay kortaa fiican oo aanan gadaal u noqonin. Waana mahadsantihiin.
Umahaana inaad rood mahadsantay horta, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii anigu waxaan ahay, waxaan kasoo jeedaa gobolada waqooyi ee Somaliland. Saasay tahay haddana dee kamaanu kala bixin oo waddan gooniya maanu noqon, still waxaanu ka tirsannahay Jumhuuriyaddii Federaalka ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed weeyaan waxaan doodiinan aan uga soo qayb qaatay. Haddaanay aanan danayneyn oonay khusayneyn dee idima imaadeen, laakiin waxaan arkayaa inaan aragtay iiga bannaan tahay, inaan weli aan ummaddii Soomaaliyeed aan ka mid ahay daraaddeed weeyaan waxaanaan horta idinku imid. Marka markaynu inaad ka hadalno xagga la dagaalanka khawaariijta iyo xoreynta dalka, wax weyn buu qabtay Xasan Sheekh, layskuma hayo. Deegaano fara badan ayuu ka saaray, laakiin waxa ayaan darro ah deegaanadana runtii dee deegaano aynu aayar uun aynu hananayoo aynu khawaarijtii si fududoo hawl yar kaga saaray may hayne, waynu ku tiiriyo tacabo beelnayo, saraakiil waaweyn ayaynu ku weynay oo u shahiiday. Haddaynaad maanta igu beenaysan mayse dee wixii ilaaliyay wixii intii aan wax ka soo qabannay oo dhan inay khawaarijtii dib ugu soo noqotay. Marka tacabkeeni muxuu noqonayaa? Dee tacab khasaar oo kale. Marka markaad meel la qabto ee khawaarij laga saaro, sharciyan meesha in maamul laga sameeyo oo la deganaado oo dib looga soo noqon bo ayay ahayd. Laakiin haddii meel aad ku dagaalantid oy dadkaaga dhimanayaan oo markaad gacanta ku dhigtid muddo yar kabacdina dib aad meeshii uga soo baxaysid, dee maxaa xalaale, maxaa talasatay? Waa ninkii walaahi la yidhi foostada guntala biyo ka buuxi ee ku dhorayuun. Marka horta si ayna in la dagaalanka argagixisada iyo amnigu horta waa sidaa weeyaan. Xaggan siyaasadda markaynu ka eegno lafteeda, waxaan anigu idhahdaa Shalay iyo maanta isku eka, shalay iyo maantu isku eka, waa wayna same scenario. Waxaynu soo maray 2021-kii dabayaaqadeedii wixii dhacayey, isagoo Xasan Sheekh markaa hogaamiyaha mucaaradka ahaa. Intan imaka mucaaradaysa asxaabtii bay wada ahaayeen intuba. Mawlacay kuwan imaka shalay ka soo bilaabeen ducada ee bunka ku soo cabayeen, Xasan Sheekh 21-kii buu ka soo bilaabay. Badbaado qaran buu sameeyey. Still imaka tabtii bay ku socotaa, waa kuwana imaka badbaado qarantii bay wadaan. Shalay Xasan Sheekh wuxuu lahaa, "Farmaajoy, caqligu ha ku soo celiyo, teendhadii Afisyooni ku soo noqo, yaanu arrinka kula tegin Kambaale ah." Maantana sidii baa la leeyahay.
Ma ahaaninoo he markay termkiisa dhacday ee ahayd warkaasiti oo rabiyo qof iyo cod intoo suubiyo.
Qof iyo codkani tuu shalay ka dagaalamay Xasan ayay ahayd ee uu diidayey.
Iyo ha dhamaysiiyo.
Yacni waxaad odhanaysaa un shalay iyo maanta isku eka. Waxaan maanta taagani waktigiisii 21-kii ay dabayaaqadii 21-kii ay soo dhaweydiin doorashooyinku, wixii dhacayay oo dhan baa imika dhacaya, waaba sidii uun. Markaa Xasan waxaan is idhaahdaa, waxaan kelmadan odhi, Xasankii shalay iyo Xasan maanta ayaynu kala haysanaa. Waxa weeyaan daan waxaan islahaa Xasan loo han weynaa aan kaaga sheekeeyeyno, waddanka ka bixin, qurba joog noqon oo arrimaha bulshada ka soo shaqeeyey oo madaxweyne hore soo noqday, waayo aragnimo buuxa ayaanu ku tuumaynay. Xitaa markan 22-kii doorashooyinkiisu kale wixii soo dhacay iyo geelii lagu cunayey Muqdisho iyo shirkoole markii la gelayay iyo badbaado qaran iyo balaayadii iyo qaxarkii, dee dariiqiibaa iminkana Xasan u fududaynaya in la maro, inuu wax ka bedela bay ahayd sidii. Haddaba intiina taasi u dhicin, anu intaa un baan isleeyahay, sida aanu idhi Xasankii shalay iyo Xasankan maanta isku mid maaha in adeer.
Waa mahadsantahay, laakiin waxaan kuu sheegaa Farmaajo, bal haddaan topic-kiisa dul istaagno, Farmaajo asaga afkiisa wuxuu ku yiri 2 sano iyo bar wax dowladnimo la yiraahdo ama systemkeeda kamaana shaqeynin. Ko ra-iisul baarlamaankii ayuu karkaar ka dhaafsiiyey. Okay, ra-iisul wasaarihii asagoo 3 year and half joogay ayuu maaragta asna karkaar ka dhaafsiiyey. Okay, 3 bilood wuxuu raadinayay ra-iisul wasaare inuu replacement kusoo biyo. Afartiisa sano meeshaas horta ku cunay, extension uu ku darsaday, ee baarlamaan dhacay oo waxba xukmi karin iyo asigiyo madaxweynaha waxba xukmi karin, ra-iisul wasaare kusoo doortay. Systemkii waa laga wareejiyey, ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyey. Aakhir saacad koley nafta markay kaa baxdo, markay kalxamaha soo gaarto, toobada lama aqbalo, sababtoo adigoo caafimaad qaba haddaa shaqayso weyse, markaa ay dhimashadu kugu soo dhawaato, waa toobo keena, waxba matarayso. So marka isagoo timekiisii dhammaaday, there is no point uu kusii joogo muusan haysan. Sababta mucaaradnimada iyo macquul ma noqonayso loo dhahaya ay u taagnaayeenna waa that's the reason. Laakiin maanta timeki maa dhammaada? Maya. Wax mayuu qalday? Maya. At the same time Shabaab ma la dagaalayay oo wadanka amni ma haystay? Maya. Wadanka amni ma ahay, waa ogeed waxa ka dhacay taraagyada qaraxa, dadku siday u la-anayeen, dhiigga dadka wuxuu ahaa. Qiimaha ha fiirinin qofka kursiga ku fadhiyo, qofka ka kacay, laakiin qiimaha waxaa fiirisaa positionkooda isgelisaa dadka shacabka. Shalay maxay haysteen? Maanta maxay haystaan? Maxayna rajeynayaan? Shalay waxay ahaayeen dad qaraxa martila ah, geerida iyo guriga maran iyo asaayada iyo aabba la-aanta iyo walaal la-aanta iyo hooy la-aanta ay isku haysatay. Laakiin maanta amnigay haystaan, Rajadooda maxay tahay? Resourcekooda inuu usoo baxaayo. Marka intaas inaa fiirisaa la rabaa moogiye. Xasanna ha fiirin, Farmaajona ha fiirin, kan wax raadihayana ha fiirin, laakiin ummad annaka shacabaa nahay, waxaa u baahannahay mustaqbal. Haddaa adiga ilmahaaga Ilaahay nimco kuu siiyey, joogto dalalka oo ajaanibta ah, jaanis Ilaahay ku siiyey, waxaa la rabaa inaad fiirisid kuwa aan jaaniskaas haysan, inaad u noqotid afhayeen oo u qaadimaysid oo codkaaga ugu hiilisid. Soo dadkan shacabka ah, anaka Muqdisho ma joognaa waqti xaaladkan, laakiin wixii ka dhici jiraa ognahay. Maanta maxay haystaan? Nabaday haystaan. Waxa ugu qaalisan oo la save gareeya waa naf. Ninkii naf save gareeyey na waxa waaye waa qofka ugu qaalisan waaye. Soo markaa saa darteed anigu missionkaygu maahan kan kursiga ku fadhiisaayo raadinayo ma ihi, kan maaragtay ee laga kacshana ma ihi, laakiin waxaan ahay muwaadin dalkiisa rabo sida dalka aan ku noolaha kale inuu noqdo, laakiin ma rabo inay dhibaatadii uun taagnaato oo ninkii isaga naftirkiisa sharcigii dastuurka ayaga ay qorteen ay dhigteen maanta diidaya ee dhahaya maya, doorasho ma dhacayso, macquul maahan, iyo sidee u dhacee iyo waqtigee dhacee. Marka waxyaabaha la isku haysto maahan. Ani dhiigayga in la cabaa la rabaa, wax kaloo la rabo male. Ma ducaysan marka kusoo.